Sidoo kale Falastiin Axmed Iimaan ayaa waxay la xiriirtay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, waxayna weydiisay waxa uu arrinta darawalkiisa uu sheegayo uu kala socdo.
Arrinta waa la soconay. Niman kale oo istaga ka mida ayaan dharcad loo geliyey, ayaguna asagay dhinaca ka socdeen, ma garan. Asagii jaakadii markuu soo qaaday oo qalabkii oo dhan uu soo qaaday, labadoodiina ay wada socdaan, labadoodiiba waa laisku karkartiinadeeyey. Alaabtii iyo ayagii oo lawadaa la ii keenay. Ninkaan mar waxaan iskugu yeeray maxkamadii, hay-adda nabad sugidda iyo idaacadiiba iyo qalabkiiba waa isku yeeray, iyo ninkiina waa ku wareejinay.
Marka maxay ugu talagaleen, goormays ugu talagaleen in hawshaasi la fuliyo? Yaa lala bartilmaameysanayay?
Aabay, hawshaas waxaa lala bartilmaameedsanaya kolley aniga iyo wixii lamida.
Marka sidee Al-Shabaabka ugu dhiiradeen in nin ay og yihiin inuu adiga darawal ku yahay ay la soo xiriiraan? Sidee xiriirka iyo kalsoonida intaasi la eg ay ku timid?
Adeer macaane, waxa weeye horta dadkaanu waa dad Soomaaliyeed, xiriirkuna waa imaanaya, wadahadal baa imaanaya. Labadaa nin taleefon bay ka wada xiriireen, isma ay aqoon. Taleefonkii markay ka wada xiriireen oo taleefonkii laysku diray, ninkaan waa ii sheegay, waxaan idhi aada iskugu jilciya.
Saasay ku aamineen.
Marka adeer, marka arrintu sidaasay ku socotaa, sidaasaana dadkao dhan ba ku wada socdaan, ma garan.
Marka lacagti ma la siiyey darawalkaaga?
Maya, maya, lacagta marka howlgalku fulaa la bixiyaa.
Marka ma is leedahay waa qaabkaasoo kale qaababka Al-Shabaab ay qaraxyada u isticmaalaan, dad ay yaqaanaan oo goobahaasoo kalena oo muhiimka ah galaangal u leh ama dadka madaxdaa hoose?
Adeer, aqoon maahane, ninka familigiisaa la raadinayaa qofka ah oo u tegi kara.
Marka waxaad leedahay qoys ahaanaa laysku loogu soo diraa dadka.
Haa.
Caadiyanba waxaa dhacda, taliya, marar badanay qaraxyo dhaceen. Qaraxyadaasi kadibna waxa ay mas-uuliyiinta xagga ammaanka ciidamaduba ay sheegaan in kuwo kalena ay fashiliyeen. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho badankoodu kuwa waa fashilna ay leeyihiin mas-uuliyiinta ammaanka ayaa ku xigi jira. Ma laga yaabaa kan inuu kaas un qayb ka yahay?
Adeer, waxa weeye hadda qaraxyadu wax 85% ama 90 iyo waa la qabanaya, shanana waa fikanaysaa.
Marka arrintan wax kaleeto oo ama tilmaan ah ama ay faahin ka bixinayso qaraxyadii hore u dhacay ama kii ugu dambeeyay hadda tiyaatarka ka dhacay oo kale ma jirtaa?
Arrinta tiyaatarka kaday waxaa arrinteeda ku jira hay-adaha nabadgelyada ayaa hawshooda wada, meel fiicanna way mara, ma garan.
Ninka hadda la qabtay oo jaakada lagu qabtay, maxaa warbixina oo uu idinka siiyey hawshiisa, howlgalkii uu damacsan?
Abay, horta nimanka kanu niman wixin iyo wax ogol midna maahan, waa niman ayagoo dhanba jahaysan oo dhinac kale u jahaysan.
Inuu hadlo war idin siiyo ma diiday?
Wallahi hadda waxaa qaada hay-adda nabad, hay-adaha nabadgelyada qaadaan. Waa hay-ad nabadgelye maayo maqsoon. Hay-adda wax dadka wax baara annaga ma ahayn, ciidamadu maahan, militarigu hay-ad wax baarta maahan. Wixii annaga waxaan qabana waxaan u gudbinaa hay-adaha nabadgelyada oo wax baara.
Kaasi waxa uu ahaa baanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, oo u warramayey waryahayaga Falastiin Axmed Iimaan.